الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى ibni aadamka markuu abuuray wuxuu siiyey xubno qaali ah, wuxuu ugu deeqay indhaha iyo dhagaha iyo afka iyo carabka iyo gacmaha iyo lugaha iyo xubinka ka wada muhiimsan ee qalbiga ah. Xubnaha dhammaantoodna Allah tabaaraka wa tacaala aadamaha markuu siiyey wuxuu saaray mas-uuliyadda inuu ilaaliyo. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Aragga waa lagu weydiin, dhagaha waa lagu weydiin, indhaha waa lagu weydiin, qalbiga waa lagu weydiin, carabkaaga iyo afkaagana waa lagu weydiinoo xisaab iyo abaalgud baa ka dhalanaya. Xubinka ugu khatarsan uguna fudud inuu dhib kuu soo jiido ama dheef iyo wanaag kuu shaqeeyo waa carabka. Sidaas daraaddeed ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala aad inooga digay carabka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, aadna laynooga dardaarmay, laynoogu dardaarmay inaan ka taxadarno, iska ilaalino. Waa silaaxun duu xaddayn baa la yidhaahdaa, waa mindi laba af leh. Haddaad khayrka u isticmaashana wuu kuu goyn oo xubnaha kale waxayna samayn karin buu kuu kasbayaa. Haddaad dhanka sharkiiyo xumaanta u isticmaashana wuxuu kuu shaqaynayaa waxaan xubin kale shaqayn karin. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ciddii Allah iyo maalinta aakhara rumaysan khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxaad ku hadlaysaa hadduuna khayr ahayn afkaaga hayso, waxa kaa soo baxayana ka fiirso, maxaa yeelay meel xun buu ku geyn karaa. Aamuskaa badbaadadu ku jirtaa. Markaa waa ka nabigeennu leeyahay sal alla alay wasalam: man samata najaa. Ruuxii aamusoo xumaanta ka aamusaayey badbaad buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Aakhiriya adduunba waa badbaadayaa. Ruuxiisa carabkiisa iyo afkiisa sii daaya, siduu doono u daaqsada, wuxuu doono ku hadlo, dan aan ka gelin, shaki ma laha inuu meel xun gelin doono. Kelimo, hal kelimo ayaa Ilaahay ridihiisa kuu kasbi kartiya janno. Hal kelimo oodan u fiirsanin, oodan ka fiirsanin oo si fudud kaaga soo baxdayna Ilaahay cadhadiisa iyo naar iyo cadaab bay sabab kuugu noqon kartaa. Wuxuu nabigeennu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaan illaah. Addoonku wuxuu ku hadli kelimad kelimaadka Ilaahay jecel yahay raalli ka yahay ka mid ah. Waa hal kelimo. Halkaa kelime uu ku hadlay laa yulqii laha baalan, wax qalbi ah uma ridayo, kama fiirsanayo, qalbigiisa kama soo bixin, niyad kuma soo bixin, qasad kuma soo bixin, culays kuma hayso, si fudud buu isaga yidhi, laakiin waa kelima Ilaahay raalli ka yahay. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: yarfacu allahu lahu biha darajaat. Ilaahay agtiisa darajaad baa loo koryeelayaa kelimadaa daraaddeed. Xadiidka Bilaal ibnu Xaaris cinda Axmed wakayrina wuxuu tilmaamayaa Ilaahay ridihiisuu ku gaadhayaa oo jannada gelitaankeedaba ka qiimo badan. Mid kale iyo dhanka kale, mid baa wuxuu ku hadlayaa kelimo Ilaahay cadhadiisa keenta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala alla uu necab yaho xun buu ku hadlayaa. Hal kelimo umuuna fiirsanin, kamana fiirsanin, halkaa inay gaadhaysana muusan moodaynin, si fudud buu isaga hadlay.
Kelimadaa iyada ah ayuu naarta jahannamo ku hoobanayaa buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay naartaa jahannamo ee kelimadaasi darteeda uu ugu hoobtay mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa in ka badan yuu naarta jahannamo hoos ugu sii hoobanayaa. Waa hal kelimo keliya. Waxaanaad ku hadlaysahay waa laysaga daba imaan doonaa. Hadalkan kaa soo baxayaayo ma sahlana, ama waa naar ama waa janno. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa xubinka taranka iyo afkiisa. Dadka inta badan waxa naar ku daadiya waa carabka iyo waxa uu kasbanayo shaqadiisa ood kontarooli weydood faraha ka qaaday. Waxaa rasuulkeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Mucaad ibnu Jabal, nebigu wuxuu uga warramay abwaabta khayrka, sadaqadii baa laga soo warramay, wuxuu uga warramay salaatuleylkii, wuxuu uga warramay islaamnimadiiyo ra'sul amri ah, wuxuu u sheegay salaadiiyo diinta tiirkeeda ah, wuxuu u sheegay jihaadkii oo meesha ugu sarraysa, baarka ugu sarraysa islaamka ah. Waxaasoo dhan markuu nebigu u soo sheegay baa wuxuu ku yidhi, Mucaadow, waxaasoo dhan wax isku fuuqfuuqsaday ma kuu sheegaa? Waxaasoo dhan ka sayid caliyey oo isku fuuqfuuqsaday ma kuu sheegaa? Markaasaa waxaa idhi buu yidhi Mucaad, balaa yaa nabiy Allah, nebiga ilaahayow haa, maxaad iigu sheegin, ii sheeg. Nebigu markaas sal alla alay waslam carabkiisa qabtay, wuxuu ku yidhi kufa calayka haada, kan iska qabo. Waxaasoo dhan wax ka muhiimsan wuxuu yahay kan iska qabo. Mucaad waa yaabay, wuxuu yidhi nebi ilaahayow, oo waxaanaan ku hadlayno ma naloo qabsan doonaa, ma nalaga daba imaan doonaa? Waa iska hadlaynaa, waxaan miyaa laysaga daba imaan doonaa, ma naloo qaban doonaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, takiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa ku weyday, hooyadaa gablantae. Bini aadamka naarta madax madax ama dabadabama waxaa ugu tuura ilaa waxa carabkoodu goostay mooye. Wax carabkaagu shaqeeyey oo uu kuu gooyey oo kuu beeray unbaa naarta kugu ridi, ama dabadabo ugu dhac ama madax madax ugu dhac. Carabkani marka naar buu ku geyn, cadho ilaahay buu sabab kuugu noqon, shaqaawo iyo khasaare abadiya buu sabab kuugu noqon haddaad iska kontarooli weydo. Sidaas daraaddeed carabkan waxaa ka soo baxayay afkan in laysaga daba imaan doono ayuu Allah tabaaraka wa tacaala laba malag korkaaga saaray, laba malagoon shaqo kale lahayn. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Labadaa malag waxay waardiyeynayaan waxa kaa soo baxaya, shaqo kalena ma leh. Haddaad huruddo, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, aday ku dul saaran yihiin, aday ku dul joogaan, shaqo kale ma leh. Waxa kaa soo baxana waa ilaalinayaan, waana diyaar oo kaana tegi maayaan, kaana maqnaan maayaan, ku halmaami maayaan, ku moogaan maayaan. Labadaa malag baa ku kor saaran. Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay wa inna calaykum la xaafidiin, kuwa idin ilaalinayaa idin kor jooga. Kiraaman kaatibiin, waa qoraayaal. Yaclamuuna maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaanna way og yihiin. Halkaasaa lagu qorayaa, diiwaankaasay qorayaan. Iyagu shaqo kale ma leh, laakiin waxaasay kaa buuxinayaan. Kelimada aad ku hadashaba meeshay ku qorayaan. Kelimaadkaa markay kaa qoraan maxaa dhacaya marka? Diiwaankaa ay buuxiyeen ayaa maalinta qiyaamada lagu soo kordhigayaa, qoortana waa laguu siri doonaa. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi, ruux kasta wixii ka soo fulay adduunka intuu joogay ayaan luqunta u gelinaynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wixii kaa soo fulay xumaan iyo samaanba halkaasay kaaga laalaadaan. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana waxaan u soo saaraynaa kitaab iyo diiwaan fidsan, iskuma daboolla, waa lagu kala fidinayaa.
Marka lagu kala fidiyana waxaa lagu leeyahay iqra' kitaabak, yaa kitaabkaaga akhriso. Ninkii xataa waxba aan akhri jirin oo waxba baranin oo akhris baranin maalinkaas si fiican buu wuxuu akhrinaa. Kitaabkaaga akhrisaa lagu leeyahay. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, naftaada maanta adaa isugu filan xisaabiye. Waad akhriday, baalkan rog, kan akhri, maxaa ka buuxa? Adaa xisaabiye isugu filan. Halkaa markaad akhrido buuggaaga iyo diiwaankaaga, garatay inaad halaagsantay iyo inaad badbaadday. Xisaab isagaa kuugu filan, leanna waxaad samaysay iyo waxaad ku hadashay, waxaad yacni aad samaysay oo dhan baa ku qoran. Sidaas daraaddeed maalinkaa waad ooyi doontaa, maalinkaa waad murgi doontaa, maalinkaa waad qoomamoon doontaa, maalinkaa fartaad dhexda ka qaniini doontaa, maalinkaa waxaad dhihi doontaa ha lay celiyo haddaan wax soo hagaajin ee, laakiin yaa kaa yeelaya? Maxayse qoomama kuu taraysaa? Fursaddu ku dhaaftay, jaaniskiina lumisay, waxaagii oo dhan baa ku dul saaran. Sidaas daraaddeed carabka iska qabo, afkaaga xakamee, waxaad ku hadlayso ka fiirso. Hadduusan wanaag ahayn ka aamus, hadduu wanaag yahayna ku dhiiro. Beenta iska ilaali, xadgudubka dadka iska ilaali, hunguriyuusan kaa gelin, hadal ha ka baayac mushtarin, hadal ha ka ganacsanin, hadal xoolo iyo risqi ha ku raadsanin, waa lagaa daba imaan doonaa. Ha u dhaqmin sidii ruux Allah iyo maalinta aakhara aan rumaysnayn oo kale ha u dhaqmin. Ha u dhaqmin sidii ruux aan laga daba imaanaynin oo waxan aan laga xisaabin doonin. Haddaad iska hadasho oo arsaaqdu kaa gasho oo waxoogaa xoola aad ku hesho oo aad qososho oo aad faraxdo oo aad dhiirato oo aad dadka caydo ood ku xadgudubto ood fidnada faafiso ood aafada ka shaqayso oo carabkaagu hadh iyo habeenba uu xumaanta uu faafiyo oo aadan u aaba yeelin, waxoogaa yaroo kaa soo galayna aad ku qososho, in badan baad ooyi doontaa. Falyadxakuu qaliilan waliyabkuu kaiiran jazaa'an bima kaanuu yaksibuun. In yar ha qosleen oo ha farxeen oo waxoogaagaa adduunyadiiyo dhaldhalaalkeeda ha ku farxeen, in badan bay ooyi doonaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa Facebooka, janalka YouTube-ka, social mediaha, waxaad doonta ku hadal, laakiin waxaad ogaataa maalin baad leedahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh caado waxaa u ahaan jirtay salaadda subax markuu tukado inuu saxaabadiisa weydiiyo yidhaahdo, war yaa xalay wax riyaa arkay? Kadibna ciddii riyo u sheegtay inuu u fasiro. Subax markuu tukaday buu wuxuu ku yidhi, yaa riyo arkay sidii caadada ahayd? Markay hadli waayeen buu isagu riyo uu arkay buu nebigu sal alla alay wasalam uga qisooday. Wuxuu yidhi, xalay waxaa ii yimid laba nin, way i kaxeeyeen, inakeen bay dhaheen. Dabcan waa laba malag wey. Waan raacay. Khalqi badan oo noocyo iyo siyaabo kala gedisan u cadaaban bay mariyeen. Qolo walba markuu mariyo, markay mariyaan, wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, subxaana allah, maa haada? War waxani muxuu yahay? Inakeen baa la leeyahay. Waxyaaluhuu nebigu maray waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam nin qadaad qadaad u jiifa, mid kalea dul taagan, bir godan oo biraha ay isticmaalaan kawaanlayaasha hilibka laga laalaadiyo, kalluub baa la dhahaa. Bir noocaasoo kaluu la dul taagan yahay, mid baa dul taagan kan qadaadqadaadka u jiifa, birtaana gacantuu ku haya. Wejiguu imaanayaa, markaasuu halkaa qalka ah intuu birta kaga qabtuu jeexayaa ilaa uu qadaadka geeyo. Haddana sanqaroorkuu kaga qabanayaa ilaa uu qadaadka geeyo.
Haddana ishuu kaga qabanayaa ilaa uu qadaadka geeyo. Waa ka tegayaa, dhanka kale u wareegaya, sidii oo kaleu ku samaynaya. Dhankaa markuu sidii ku sameeyo, kii kaluu u soo noqonayaa, mise waa bogsooday oo caadi buu ku soo noqday. Haddana waa ku bilaabayaa, wuxuu kaga qabanayaa qalka, haddana sanqaroorka, haddana indhaha. Kaa markuu dhammeeyo, kii kaluu haddana u tegayaa, mise waa bogsooday kiina, haddana waa ku bilaabayaa. Nebigu sal alla alay wasalam markuu arkay ayaa wuxuu yidhi: subxaana Allahi, maa haada, warkani muxuu ahaa? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: waa nin, waa ruux subaxdii soo kallaha, markuu soo kallahaana yakdibu alkadbata, been buu sheegaa, fatablugu alaafaaq, beentaa uu sheegayna jihooyinkay wada gaadhaa, adduunkay ku kala faaftaa. Subaxdii markuu soo tooso been buu abuuraa, beentuu abuurayna xilligaasi nebigu sal alla alay wasalam warramayo, sida hadda warku u faafo uma faafi jirin. Bini aadan socdoo kulma inbaa war isu sheegi jiray, laakiin nebigu sal alla alay wasalam waxaad mooddaa xaqiiqada uu ka warramayo maantay aad u caddahay. Hal kelimo oo social mediaha dhex dhigtay ayaa adduunka aafaaqdiisa wada gaadhaysa. Been baad sheegtay, cid baad ku xadgudubtay, dad baad isku dirtay, fitnaad kicisay, aafaad abuurtay, been baad sheegtay, markaasaad gelisay social media, jihooyinkoo dhan bay kala gaadhay, meel walbana waa ku fiday. Maxaa ku sugaya marka? Qabriga in lagugu cadaabo oo jidhkaaga saa loo jeexjeexo, inta qiyaamadu ka imaanaysana sidaa lagugu wado, markay qiyaamadu timaadana naarta Ilaahay lagu kaxeeyo. Maxaad ka faa'iiday? Waxay ka daran tahay haddii arsaaqdu kaa gasho beenta iyo isku dirka iyo hadalka xun, iimaan la'aanta ku haysa haddii arsaaqda lagaa geliyo oo wixii Ilaahay kuu qoray tabaaraka wa tacaala intaad sugi weydo aad istidhaahda waxoogaa halkan ka raadi, oo dadka caydo, ood aflagaadayso, ood isku dirto, ood wax raadiso, oo aad tidhaahdo ku raadso dad kugu soo xidhmoo janalkaaga ku soo xidhma, waxoogaa ha laguu soo tuuree. In badan baad ooyi doontaa, in badanna waad qoomoon doontaa. Maanta iska hadal, shaqayso, waxoogaaga gurubso, hungurigu hagaa galo, guryaha ku dhiso, carruurta ku biilo, saa doonta u tasarruf, iska tamashlee, way kuu furan tahay. Laakiin waxaad ogaataa maalinta lagaa daba yimaado, tii Alla kuu timaaddo, maalinkaa ku talagal waxani inaan laysaga hadhaynin oo laysaga daba imaan doono. Kadibna waad fasaxan tahay, wax alla waxaad ka badin weyda yeel, carabkaaga ilaali, ficilkaaga ilaali. Waa lagaa dambeeyaa, waana lagula kulmi doonaa, Allaad hor istaagi doontaa, waa lagula xisaabin doonaa. Janniyo naar baa jira. Halkanay jahannama soo malabsanaysaayoo soo ordaysaa, 70,000 oo hoggaan baa lagu hayaa. Hoggaan kasta iyo xadhig kastana waxaa haya 70,000 oo malag baa haya. Waa la celinayaa. Rabbigaa baad hor taagan tahay. Qaraabo male, xigaal male, adduunye male, kursi ma jiro, qaraabo ma jirto, xoolo ma jiraan, magac ma jiro. Halkaasaad taagan tahay, xisaab baa kugu socotaa, adiga Rabbigaa waa isfahmaysaan, turjumaan uma baahnid, wehella uma baahnid. Halkaasaad taagan tahay, ku talagal maalinkaa, ku talagal. Kadibna waxaad ka badin weyda yeel. Ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala. Qaabka maanta wax u socdaani qaab sahlan ma aha. Muslimiintii tukanayey ee cibaadaysanayey ee qur-aanka akhrinayey ee Allah rumaysnaa ee aakhiro rumaysnaa ayaa waxay u dhaqmayaan sidii dad aan waxaasoo dhan waxba ka gelin. Aafaa socota, fitnaa socota, carabkaaga ka adkow, xubnahaaga ka adkow, Ilaahayna ka baq tabaaraka wa tacaala.
Xisaab iyo abaalgudna ku talagal, aakharadaadana badbaadso, u diyaar garow. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.